29 qodob baan ku soo aruurinay inaan xafiiska caafimaadka iyo annaga aanu heshiis wada gallo. Kuwa aan waqtigooda la gaarin dib baan u reebnay, oo mashaariic waaweyn ama miisaaniyad la xidhiidha iyo waxyaabahaas maadaamay yihiin afar mashruuc weeye. Marka kuwaasi sanadka dambaan dib ugu reebnay. Kuwa qorshaysnaa inay sanadka dhammaadaan 24 mashruuc weeye, ama 24 shaqo ama mashruuc wax laga qabanayo yaa la rabay inay sanadkan dhammaadaan. Hal mashruuc oo ka mid ana weli heshiiskiisii ma cadda, oo xafiisku in badan buu jawaabo hadda kahor ka bixiyey. Marka asagoo laftiisu direction baan doonayna hadda wixii ka dambeeya inaan ka qaadano, dib baan ka sheegi doonaa mashruuca isagana wuxuu yahay. Shaqooyinka marka hadda aanu qiimeynayna markay guddiyadu kala baxeen ee ay soo eegeen gobolladii degmooyinku iyo aanu qiimeynay, waanu kala saarnay shaqooyin. Siduu wasiirka sheegay, waa qaar dhammaaday weeye oo shaqo dhammaatay weeye. Shaqooyin qaarna shaqooyin baa ka socda oo waxbaa ka socda, qaarna waxba kama socdaan oo aad bay u daahsan yihiin. Waxyaabaha marka wax laga qabtay waxaa ka mid ah, kow, marka ugu horeyso arrinta la xidhiidha dalabka daawada iyo IBSA in laysla xidhiidhiyo, walow ay dhaliilo yaryar jiraan, laakiinse sidii hadda ka hor dhici jirtay ma ay aha, oo daawooyinka loo geeyo degmooyinku iyo dalabkoodu aad bu u kala duwanaan jiray. Weli caqabadii waxay ka jirtaa IBSA inaan laga helin daawadii loogu talagalay, oo ay dhahaan ma hayno, si cad u dhahaanba ma hayno, bannaan kasoo iibsada, sida hadda degmada Shiniile ku dhacday oo kale, oo barnaamijka caymiskan uu ka socdo, oo Dirdha markay tageen ay ku dhaheen ma hayne, bannaan ka soo gata, iyo goobaha kale oo qaarkood oo waxyaabo yar yar ah oo aan badnayn ay isku damarsan yihiin. Ta kaleento waxaa weeye arrimaha la xidhiidha reagentiyada mashiinada, oo ayadana si guud hadda wax cabashaa ayna ooga imaanin oo dhammaan la geeyey, oo xafiisku uu qeyb weyn ka qaatay. Dhanka mashaariicaha markaan usoo laabto, dhamaystirka ama ballaarinta hosbitaalka Gudi waa sida uu sheegay weeye mashruucaasi, oo isagana tiimka way soo xaqiijiyeen oo shaqadaas si fiican bay loo qabtay. Ta kale waxaa weeye dhamaystirka health centerka qabalaha toddobaad ee maamulka magaalada Jigjiga ee aan joogno in la dhamaystiro, la howlgeliyo ayuu ahaa, isla markaana OR-ka asaga laftigiisu la dhamaystiro. Marka hadda qeybta OR-ka weeye waxa ay ka taagan tahay sidiisa kaleento hadda waa isagana wuu dhammaaday. Qeybtaas ayaa u baahan hadda in wax laga qabto. Ta kale waxaa weeye arrinta la xidhiidha dhamaystirka Jigjiga Regional Lab, oo isagana si fiican gabagabo oo ah, almost waxaan malinaya 95 wax ka sarreeyo yaa lagu qiyaasay markii guddiyadiina ay tageen oo ay soo qiimeeyeen. Ayadana waxay ahayd kaleente ee aan heshiiska la galnay wuxuu ahaa xarunta oxygeenta inay adeegii bixiso. Waa shaqooyinkii aan hadda ka horba reportigooda kala qaadano, markiiba laga jawaabay. Hidhaar baan u malaynaya ayuu ahaa qorshu inay ku dhammaato. Marka shaqadaasina saas ayaa loo qabtay. Ta kale waxaa weeye ee aan la qabanin waxaa ka mid ah dhamaystirka health centerka tuulada Helo Quraan baa ka mid ah, oo ahayd ayadana qorshuhu sanadkan inuu dhammaado oo la dhammaystiro ayay ahayd. Waa shaqooyin guddiyada ay soo caddeeyeen, inkasta oo hadda sanadkii wax ka dhiman yahay oo aan ku jirno bishiisii sani aan ku jirno sanad miisaaniyadka, laakiinse bishan baa ku eg markii la yidhaha sanad ahaan markii la qiimeeyo. Waa marka waa shaqooyinka la soo caddeeyey weeye inaanan qabsoomin. Sidoo kale waxaa jiray hosbitaalka Hargeelle oo loo geeyo raajitadii casriga ahayd, taasi waa laga jawaabay oo shaqadaasi shaqo qabsoontay ayay noqotay. Ta kale waxaa weeye dhamaystirka guryaha shaqaalaha iyo dayactirka health centerka degmada Lagihidda weeye, isagana shaqadaasi way qabsoontay oo waa la qabtay. Dhamaystirka guryaha shaqaalaha Qobi way dhammaadeen guryaha shaqaalaha, walow ay ka maqnaayeen haantii rootada eedii biyaha loogu shubeeyey oo in la geeye ay ahayd, laakiinse guryahaasi way dhammaystirmayeen. Dhamaystirka health centerka Harabura iyo Magaalo Cad oo ayagoo weli aan dhammaanin, qorsho wuxuu ahaa sanadkan inuu dhammaado ayuu ahaa. Labadaasi mashruuc inay dhammaadaan ba ahaayeen. Waxay ka mid ahayn mashaariicdii soo jiitantay ee aanu heshiiska kula galnay xafiiska sanadkan inay dhammaadaan. Marka mashaariicaasi ma ayna qabsoomin oo ma ayna dhammaanin. Dhamaystirka guryaha shaqaalaha ee Jeerinku waa qorshaha kuwii aan ku wada galnay heshiiska ayuu ahaa, way dhammaadeen, adeegiina way bixiyeen. Dhamaystirka guryaha shaqaalaha ee Cayuun waa la mid, kuwaas ayay isku xilli dhammaadeen, ayadana adeegii way bixiyaan. Dhamaystirka guryaha shaqaalaha Maramayd ma aysan dhammaanin weli. Mashruucaasina wuxuu ahaa sanadkan inuu dhammaado, aan ku jirno inuu dhammaado u ahaa. Marka shaqo Dhammaatay ma aha. Ta kale waxaa weeye dhammaystirka OR-ka Marsin oo isagana ah mid dhammaaday oo hadda ku horan heshiiska aan ku wada gallay. Ta kale waxaa jirtay qalabeynta health centerka tuulada Beley ee degmada Imey Bari oo ayadana mar hore dhammaatay. Mashaariicdan soo socota ayadana waxaa weeye kuwa aan dhammaanin. Waxaa ka mid ah mashruuca dhammaystirka health centerka tuulada Garan Nugle ayaa ka mid ah, walow oo sidii hore uu dhaamo, laakiin mashruucaasi hadda ma dhammaanin. Dhammaystirka health centerka Dayac oo ku yaalo Ayshaca asagana waa sidiisi la-eg, wax shaqaa kama soconin. Annagu tiimkii tagnay baan ahayn, shaqo hadda kamay soconin oo shaqo socotay ma aysan ahayn. Marka isagana ma aha mashaariicda dhammaanaysa inuu ahaado ayay ahayd, ma uusan dhammaanin. Dhammaystirka health centerka ee tuulada Casli ku yaalla la mid ah, walow ay shaqo ka socotay, laakiinse mashruucaas siduu u socdo kuma aanan qiyaasan ama ma aanan u malayn inuu ku dhammaanayo sanadkan. Mashruuc dhammaanayo uma uusan ekayn. Ta kale waxaa weeye dhammaystirka xarunta caafimaadka ee Madane oo ayadana la mid ah oo ayadana aan dhammaanin. Ta kale waxaa weeye dhammaystirka health centerka ee Madaweyn ee degmada Xarshin, isaga laftirkiisa shaqo way ka socotay markaanu tagnay oon soo aragnay, laakiinse mashruuc wuxuu ahaa aan dhammaanin buu ahaa. Ta kale waxaa weeye dhammaystirka health centerada Gaaluun iyo Ramu. Dhibaatada meesha aad ka sheegtayba, Gaaluun waa weli maayna qabsoomin oo mashruucaasi muunan dhammaystirmin ama lama qabanin. Waa mashaariicda ka kale labada health center ee Qasaaduula iyo degmada la yidhaahdo Allowbirti iyo waxaa weeye Ballicad. Labadaasi mashruuc waxay ahaayeen in laga shaqaysiiyo oo ay adeeg bixiyaan oo hawshooda ay dhammaato, laakiinse hadda Ballicad marka aad fiiriso, degmada isku tashi bay samaysay oo qalabyo iyo kala gedisan bay geysay, laakiinse qalabkii in loo dhammaystiro oo mashruucaasi uu dhammaado ayaa labadaasi mashruuc ayaa la filayaa. Marka dhibaatada meesha ka jirta waxaa weeye xagga ka shaqaysiinta qalabyada qaarkood oo ka maqan weeye. Ta kale waxaa weeye ah waa mashruuca ugu dambeeya ee ah mashruuca u baahan in asna xal laga gaaro oo ah mideynta labada health center ee Sagag ku yaallo. Mid unbaa shaqeeyo, midka kalentana uu ku garab yaallaa. Marka mashruucaasi marka in badan baa lasoo celceliyey. Marka asaga laftirkiisu in direction laga qaato waa muhiim weeye. Xafiiskana muusan caddaynin waqti specific oo waxaan wax kaga qabanayo oo laleeyahay xalkiisa waxyaabahaas ayaa lagu gaaraya. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan rabay inaan kaloo sii raacayo dhowr su-aalood oo ay ka mid yihiin xaaladda mashruuca caymiska. Walow wasiirka uu taabtay oo uu ka jawaabay, laakiinse qaabka uu soo dhigay qaab ka bedelan baan annagu u aragnaa. Shirar kala gedisan baan ka qayb galnay. Shir lagu qabanaya Awaaso oo guddiyada joogtada baarlamaanka loogu yeeray oo barnaamijkan caymiska caafimaadka looga hadlayay baan ka qayb galnay. Shir waa dhaweyto halkan lagu qabanayey oo federaalka uu qabanayay, guddiyada joogtada loo qabanayeyna wuu jiraa. Deegaankeena waxaa weye deegaanka ugu hooseeya ka faa'iidaysiga barnaamijkan caymiska markii la yihahdo, waa deegaanka ugu hooseeyo ayaan nahay marka la barbar dhigo deegaanada kale. Marka la barbar dhigo degmooyinka aan soo maray oo aanu soo eegnay, sida hadda degmada Erer oo kaleentana, qaabka looga faa'iidaysanayay, qaabka mashruucan u socdo aad gaabis weyn baa ka jiray. Marka isma dhihi karno marka hadda qaabka u socdo qaab waxaa weeye aad u sarreyso weeye, isma odhan karno. Marka mashruucaasi, wasiir, maxaa wax looga qaban waayey, maxaa kor loogu soo qaadi waayey si bulshada ay uga faa'iidaysato?
Gobolka Afdheer, maadaama aanu ahayn degmada Ceelkari oo kale, xarunta caafimaadka ee guryaha shaqaalaha ee Shaakisa weli way taagan tahay. Talabixinaan in la dhammaystiro uun, macnaha qandaraaslii wuu joogay bay yidhahdeen xilligaanu tagnay, roob awgeedin buuna u gelin, waad ka jawaabteen runtii, laakiin in la bilaabo umaan tala bixin ahaan uun, maadaamaad kolleyba shaqo ka qabateen oo la dhammaystiro uun, maadaama in badanna soo noqotay umaan tala bixin ku bixin lahaa. Sidoo kale caanaha caruurta nafaqadarrada degmada Emey, wasiir, adu xabadda waad ka yar booday, waxaan rabnaa uun wuu kaga daahaa bay yidhaahdeen iyagana maaragtay, bal hadday arrintaasi jirto wixii aad kaga jawaabi lahayd un baan idin weydiinaynaa. Sidaasi la mid ah inta badan degmooyinka gobolka Afdheer iyo guud ahaanba deegaankeennu agabyada caafimaadku way duugoobeen inta badan. Meelaha qaarkood kolkaa tagta dee hooyadu meesha ku umulaysa waad yaabaysaa. Xagga inta badanna qalabka xafiiska caafimaadka degmooyinku inta badan wixii kale furniture unbay qaataan mooyaane, agabyada caafimaadka kolley idinkaa leh. Tala bixin unbay iga tahay in maarata iyadana lagu daro mustaqbalka, bal meelaha intii la yar daraaseeyo oo u yar daba gashaan. Way duugoobeen runtii agabyada caafimaadku. Inta badan markaan tagno way ka calcalaan degmooyinku, taana xafiiskaa leh. Marka in qorshe un haddii ay suuragal tahay in iyadana maaragtay wax laga qabto in baan soo jeedin lahayn. Tuulada Weydkaal oo kale sanadkii ka hor baan tagnay, xafiisku wuu dhammaystiray, Laakiin xagga qalabka in wax ka dhiman yahay oo aydaan barhgeynin iyo degmadu yay soo tabisay bay ahayd markii aan tagnay. Marka taana bal in dib loo fiiriyo waan soo dhigi lahayn tuulada Waydkaal, degmada Baarey. Xarunta caafimaadka Ceelxaar waa ama Yeed, taa maana fahmin baa tiri markii aad jawaabaysay. Marka waxaa qorshaysnayd in xarun caafimaad laga dhiso, bal iyadana maaragtay in maaragtay aad dib isugu noqotaan inay jirtay iyo inayna jirin. Iyagu maaragtay qorshaha ugu jirtay bay dhaheen xafiiska caafimaadka, welina lama bilaabin bay dhaheen. Bal taa idinku dib u fiiriya.
Dhaaka waxaan rabay inaan usoo jeediyo laba su-aal ah. Mandate-ka xafiiska waxaa ku jira in la dagaalanka maandooriyaha uu mid ka yahay. Deegaankeenana waxaan ka warqabnaa inuu kusoo badanaya dhinaca isticmaalka maandooriyaasha. Ilaa hadda wax aad ka qabateen ma jirta? Haddii aad qabateen, maxaad ka qabateen? Taas su-aal bay iga tahay. Tan kale, sidoo kale waxaa mandate ah hubinta isticmaalka daawooyinka saxda ah inay dadka isticmaalayaan in kale inaan xaqiijino. Deegaankeena waxaa kusoo badanaya isticmaalka daawooyinka addictedka lagu noqonayo, sida tramadolka, petidinka, waxyaalahan. Ilaa hadda maadaama adinkana aada siisaan licensiga farmasiyaasha, ilaa hadda wax aad ka qabateen ma jirtaa? Haddii aad ka qabateen, waxaad ka qabateen? Taa waa iga su-aal.
Anigu waxaan hal tala bixin un baan doonaya inaan ka hadlo xarunta caafimaadka ee qabalaha Wangaay ee degmada Salaxaad. Dhowrka sano way qalabeysan tahay. Hay-ad baan ayaa qalabeysay, say noo sheegeen. In laga shaqaysiiyo keliyan ba u baahan tahay. Intaan maan sheegi lahaa. Aad baa mahadsantihin.
Degmada Xalaarey waa ambulance la-aan. Hal xaboo duuga ayay lahaayeen, halkii xabana muddo 5 bilood ah Jigjiga ayay maintenance ugu soo maqnayd. Kolka degmadu baahidaa baa ka jirta iyaduna. Waxayna noo sheegeen in ballanqaad xafiisku uu u sameeyey oo kolba wixii u horeeya soo baxa in ayaga la xusi doono oo lagu dari doono. Intaana way noo sheegeen maamulka, hadday jirto iyo hadday jirinba. Kolka degmadana baahidaa baa ka jirta ambulance la-aanta ah. Si guud gobolada Erar iyo Nogob aan soo marnay, mashaariicdii xafiisku uu ka waday intooda badan, maxaan ku dhahay, wax dhammaaday iyo wax socday ayay u badnaayeen. Xagga mashaariicdu caqabad kama jirin, laakiin dhanka adeeg bixinta oo kaleete caqabadaha ka yar jiray oo kulley haddee roolka iyadoo la kala leeyahay, haddanana xafiiskii weynaan baad guud baa tihiin. Kolka xagga adeeg bixinta oo kaleete, xarumuhu xagga qalabka oo kaleete, CBC machineka, chemistry, waxyaabahaasi aad ugu soo celinayeen inay ka maqan yihiin. Kolka xafiiska wuxuu ka kolley ka kabi karo waad ka warhaysaane. Degmooyinkii ama xarumihii, waxaan xarumihii dhismahooda uu sii horreeyey inta badan qalabkii ay ku shaqeynayeen waa qaar fadhiyey iyo qaar ka duugoobay iyo ay u badnaayeen, sida degmada Mayumulq oo kaleete, degmada Lagahida oo kaleete. Kolka degmooyinkaas ayaguna, waxaan ku dhahay, xarumahooda caafimaadka qalabyada aad bay uga duugoobeen. Inta haddaan kaga imaado baahiyaha ka jira xarumaha caafimaadka ee meelihaan soo marnay, magaalooyinka waaweyn ee deegaankeenna bahal kaneeca ah ayaa fara ba'an ku haysa, laga soo bilaabo Hargeele, kolley meelaha hadda anoo xogtoodaan hayo, ilaa Jigjiga. Dee hadda ka horre way sii jiri jirta, haddana way kasii dartay. Kolka bal campaign kaneeca buufina haddii la samayn karo aad bay u ficnaan lahayd. Arrinta ayada ah kaneecada fara badan bay, maxaan ku dhahay, magaalooyinka ayay ku haysaa. Aad baad mahadsantihin.
Xarunta caafimaadka Garanugle waa run, waan tagnay, shaqaalihina way joogeen, qandaraasdii wuu joogay, qalabkii wuu qaadayey, laakiin waxaad ka jawaabin xarunta caafimaadka baa la dhayay, kamaada jawaabin. Taas wax lagama qaban, way taagan tahay. Sidoo kale New Generation qabalaha Barwaaqo, wasiir, dalkan waxaad ku jawaabtay qalabka waxaan geen doonaa qof xidhxidha, haddana waxaa tiri qof baan geen doonaa. Marka taasina waxaan jeclay inayna soo noqonin oo qofkaad geysaan, waana shaqa fudud weeye. Xaruntii uu ka soo guuray isbitaalka Wardheer, si fiican baad dadka uga jawaabteen. Hadda degmada la fadhiisanay, waxay ballan qaadeen qorshaha lagu dareeyo. Saa daraaddeed idinkuna qalabintiin inaad geysaan baan soo jeedin lahayn. Degmada Gaashaamo dhinaca daawada guud ahaan gobolka Doole Jaro aad aad bay uga fiicnaayeen, laakiin degmada Gaashaamo cabashay qabtay. Waxay noo sheegeen inay dalbadeen 138 item, waxa soo gaaray waa 68 item weeyaan. Dalabkoodana waan haynaa, warqadoodii waan haynaa. Ugu dambeyn, xafiiska caafimaadku wuxuu sameeyey qiimeyn xarumaha caafimaadku, qiimeyn buu sameeyey wiigii hore oo daawani la soconnay. Waxaan xasuusanaa meelaha uu darajooyinka siiyey waxaa ka mid ahaa Cobolle oo gobolka oo degmada Dhagaxbuura iyo Baltaawo Galaadi ah. Marka waxaan jeclaan lahayn inay noo sheegaan macnaha shuruudahay ku siiyeen, si anaga laftigana ay noo anfacdo, Aan u qaadana hadda kadib.
Hal su-aalaan qabaa. Sida fiican aad horta uga jawaabtay, mudane wasiir, su-aalihii waan kaaga mahad celinayaa. Su-aashan qabaa waxa weeyaan mashruuca Gaaluun ee aan tagnay 6dii bilood hore waxaad ku jawaabtay, mudane wasiir, bisha sanay way dhammaanaysaa. Haddana waa sidii uun. Haddana waxaad ku jawaabtay dhowrkan bilooda soo socda ayaan dhammaystiraynaa. Bal su-aasha inaad xoogga saarto oo mashruuca taagan Gaaluun si cadna aad uga jawaabto ayaan qabaa.
Magaalada Qabri Bayax si guudba leydhka aad buu ugu yaryahay oo leydh badan kama jiro, maalmo uu iska maqnaadaa. Marka hosbitaalku wuxuu ka cabanayay jananeetarada u yaala, labada jananeetara u yaala, in marka ay shidaan uu leydhku ka maqan yahay ay gubayaan mashiinadii oo ayna mararka qaarna aynan kicinayninba bay sheegayeen. Xilliyada uu leydhku u jiraba waxay yidhahdeen nooga fiicanba jananeetarka markaan isticmaalayno, oo leydhku markuu noo jiraba yay mashiinadiina noo kacaan, gubashaduna ay naga yaraataa. Su-aashaydu saasay ahayd. Markaan u imaado magaalada Goday, hosbitaalka magaalada Goday sida aan soo sheegnayba uu dhammaaday. Qeybta ciyaalka iyo qeybta dumarkaba waa laga shaqaysiiyey, laakiin meelaha kale waxay u baahan yihiin in la dedejiyo oo la qalabeeyo, sababtoo ah markaanu marayno hosbitaalkaasi bukaanku banaanka bay jiifeen, oo bukaan aada u fara badan oo banaanka la dhigay oonan loo haynin goob kale oo la geeya baa jirtay, oo iyagoo caawiya ku jiifa, xanuunadooduna ay aada u daraayeen baa jirta. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la dedejiyo si ay bulshadaas uga faa'iidaysato. Markaanu imaado hosbitaalka Kaalamardha, hosbitaalka Kaalamardha caqabad aada u badan baa ka jirtay xilligaan anagu joognay, shacabka meeshaas joogayna ay ka cabanayeen qaabka adeega loo siinayo. Kow horta qaabka adeega loo siinayo dhanka dawooyinka waxay ka cabanayeen inay qaali ku yihiin, oo dhanka dawooyinkaasi qaali bay ka ahaayeen. Dhanka qolalka jiifka marka loo gudbinayo hooyooyinka uur kale ama xilliyada ay fooshu qabato, qolalkii oo bannaan waxay leeyihiin sariiraha ay bannaan yihiin bay nagu yidhahdaan, sariiri ma jirto, ama hooyadii lagu dhahayo maadan gaadhine dib u noqo. Marka xilligaa shacabaan wareysanaynay oo goobtaasi joogay, hooyo nooga waramaysay gabadheeda oo kale wax ku dhacay. Arrintaa ku dhacday waxay ahayd gabadhii baa layidhi waqtigaagi ma gaadhin, dib u noqo. Gabadhii oo kusii jirta wadada ayaa maxaan ku dhahdan ilmihii uu madaxa soo istaagay, iyagiina maxaa way celiyeen goobtii. Markii dib loogu soo celiyey, kolley referralka gabadhii la geeyey, cabashadaasina way jirtay. Bal maxaad ka warqabtaan oo kormeerada ma samaysaan? Dadkaasina ma wareysateen cabashooyinka ay qabaan? Tan kale, kolley referralka wada shaqayn baad leedihiin. Maadaamaad wada shaqayn leedihiin, referralkana caqabadaad u badan baa ka jirta. Caqabadda markaa meesha aan kusoo arkay waxaa weeye in la xakameeyo dadka inay soo galaan. Waa run cudurro baa jira inay faafaanna, maxaan ku dhahdaanay xakameyn la sameeyo, laakiin xakameyntii baa waxay ku noqotay bulshadiibay ayay maxaan ku dhahdaa caqabad ku noqotay iyo bukaankii meesha jiifay. Waxaanu arkaynay bukaan jiifa oo laba qof la socdaan, qof isagu hayaayo kama tegi karayo, qofkii kaleba dawo loo diray, dawadiibu ka waayay hosbitaalkii, banaanku u doonay. Hosbitaalkii markii banaanka uuga doonay inuu soo galaba caqabad bay ku noqotay. Anu waxaa jirta hal qof oon intaan gaadhigii saaray aan soo geliyay isagoo dawadii wada, loona diiday saddexda albaaba, albaabka dambena aan kasoo gelinay baa jirta. Marka bal maxaan ku dhahdaanay xakameyntaasi bulshada iyada in hoos loo eego, bukaankii dawadu waqtigaas u baahnaa in albaabkii laga celiyo ay waqti qaadato inuu qofka la raadiyo, taasi waa caqabad bulshadeenii maxaan ku dhahdaanay ku imanaysa weeyaan. Bal iyadana maadaamaad wada shaqayn leedihiin inaad xaggaana hoos u eegtaan maa soo jeedin lahaa. Waad mahadsantihi.
Isbitaalka Hargeele coachaj ma laha, waana hosbitaal degmooyinka u adeegana, waa la iska garanayaa. Laba coach baa hosbitaalka dhan taala, mid wayba ka halowday, hal mid baa hadda u shaqeysa. Marka maadaama aad coachaj iyo sariiro idiin imanayaan, inaad maxaan ku rahday aad ka qaybgelisaan waa codsi. Suction machine ma haystaan, wuu ka halaabay isna maba ma haystaan. Qaybta postnatalka ee hooyada markay dhashay loo soo gudbo inay sariiruhu way ku yaryihiin, kuwa ciyaalkana way yaryihiin, kuwa hooyooyinkana way yaryihiin. Su-aasheeda labaad, qaybta ilkaha hadda la geeyay isbitaalka way shaqeysaa hadda, laakiin qalabka uma dhammaystirna. Qaybta ilkaha isbitaalka Hargeele way shaqeysaa, qalabka qayb baa ka dhiman, uma dhammaystirna. Si guud degmooyinkii dhan supply ma tegin, nafaqadaraa laga wada sheegaya. Supplygu degmooyinka wuu gaaraa, laakiin qaabkii loogu talagalay maxaan ku rahdaa in looga u shaqeeya ayuun u shaqeyn. Supplygu waan ognahay suuqu wada galay, hadduu CB Plus yahay, hadduu RUTF eg yahay, suuqa lagu iibiyaa, sida raashinka loo iibiyo kale loo iibiyaa. Su-aashaas mar kasta way soo noqotaa, wayna taagan tahay. Carruurtiina saam iyo maan bay wada noqdeen. Maxaa xal ah oo idinka ka xafiis ahaan idinkala gudboon? Ma la xakameyn karaa? Maxaad isleedihiin waa lagu samayn karaa arrintaas iyada ah?
Su-aalo waxaa jira, annagu waxaa nahay gobolada Qoraxa iyo Shabeelle. Su-aalo faahfaahin wasiir uu kaaga yar baahnaa baa jiray.
Horta ta koowaad, su-aasha koowaad, sidan F100 oo kale maba oolin xarumaha qaar. Xagga supplyga haddaan ku horeeyo, markaan ku wuri maxaad ku manage garaysaan ciyaalka, waxay dhaheen F75 kiun baanu iska siinaa. Maydaan ku arag baan ku wuri xataa wax caqabada may bay dhaheen. Taasaa hadda loo gudbiyaa ciyaalka. Maxaa idinka qorshaysan oo macnii F100 taasee loo waayey, maadaama ciyaalkii saamiya maanba jiifaan meesha? Tan qaboojiyayaasha oo faahfaahin u baahnayd, kolley hadda waxaan soo qoray ilaa toddoba degmo: Feerfeer, Lasdhankayre, maxay, Mustaxiil, Beer Caano, Imey Bari, Dhanaan. Qaboojiyaal ka xun oo tiradooda 15 gaadhayso yaa jiray. Marka qaboojiyaal ka maqan iyo qaboojiyaal xunba way jiraan. Kuwa maqan markaa 15-kaas baan hadda soo xusay, kuwo ka xumaadayna way jiraan. Waxaan dhihi lahaa macnihii cid hagaajisay inuu xafiiska u diro. Marka 15 qaboojiye oo ka maqan ayaan toddoba degmo hadda soo xusay. Inta kalena way ku jiraan foomka oo dee haddii dib loosii raaco waa la heli karaa. Waxaa jirta tan kale, hay-adda aada weydiineysay, hay-adda Action for Action Against taasaa la dhahaa magaceeda. Haa, idinkayna idinka qaateen MOU-ga oo halkan aad agreementiga aada uga dhaadhicisaan gobolada iyo degmooyinka. Qofkan 24 saac ilmihii caano siinaya, 12-kii saac markii loo qaybiyo labo siinaya, sideed mar 12 saacadood siinaya, 100 riyaal. Marka wasiir si la dhaho dee dhibaatay ku tahay duutygii maalin iyo habeen. Wuxuu siinayaa mar saddexdii saacba mar, mar labadii saacba mar. Waxay dhaheen xafiiska caafimaadku hadduuna dhaho hawshaa saxa waan saxaynaa. Waa Cadaadla degmaduna aan soo xusnay. Wiilka joogana waa coordinatorka joogana wuxuu joogaa Goday ee mas-uulka ka ay cabashada ula tageen. Tan kale Dhanaan waxaa jirtay oo takliifka inuu ka xun yahay ayna kor istaajiyeen, wayna ka maqan tahay qaybtan dharka lagu dhaqo, mashiinka dharka lagu dhaqana wuu maqan yahay oo takliifkuna wuu xun yahay, annagaa aragnay. Marka xafiiskeenana saan ku ogaa waxaa jira injineero hagaajiya qalabka, ayadana in loo diro oo faahfaahin baad ka qabta su-aashaana. Inta kale waxaa jirta nafaqa darrada ka jirta Sheegoosh. Dee buskud ku filan baan la geynin. Sababtaa waxaa sababeynaysaaba caanihii mar haddii la la'yahay F100-tii, buskudkiina way dhici kartaa inaan buskud ku filan degmooyinka la geynin. Annaga laakiin buskud yar baa naloo keenayna dheheen.
Marka xarumihii isdhammaanayay sanadkan kuwii ugu badnaayay saan sheegay way dhammaadeen, kuwana waxaan ku rajo weynahay inay dhammaanayaan. Tusaale ahaan Maramaydh baa ka mid ah. Maramaydh 95% bay socotaa, 5% baa wadha waa staff resident ama guryaha shaqaalaha. Maramaydh inay dhammaato iyo qorshe ay ku jirtaa. Garanuugle sida aan sheegay, xafiisku lacagtii loo baahnaa oo dhammaystiran oo degmada ay soo qiimeysatay oo injineerka degmada joogay iyo injineerka xafiiska looga diray ay isla qiimeeyeen, lacagta oo dhammaystiran baa degmadii loo shubay. Waa mashruuc dhammaaday. Marka xafiisaan annaga uu naga dhammaaday, degmadu may dhammayn, waan dabagalayna inay dhammaysto, maadaama budgetkii oo dhammaystiran loo shubay inay dhammaystirtay aan dabagalayna. Mashruucayna mashruuc dhammaanay noqonay. Madane 95% buu socdaa hadda, muraayadihii iyo wixii u dambeeyey maadaama aaggaan aan joogay hadda waa la geeyey. Madana mashaariicda dhammaanaysuu ka mid yahay. Asli waxaan ku rajo weynahay hadduunan dhammaan, laakiin gabagaba inuu soo gaadho, gabagaba inuu soo gaadho. Sidaa isleeg Madoweyne waxaan anagu aan isku taxallujinaynaa isla bishan inuu dhammaaday isaguna. Helo Quraan sidaa isleeg 95% buu socdaa isagoon sanadka inuu isla bishan dhexdeeda inuu dhamaado, maadaama injineerka xafiisku halkaa ku sugan yahay, inuu isla bishan dhamaado ayaan rajaynayna. Mashaariico gudbay may jiraan oo la rabay inay dhammaadaan sanadkan? Haa. Maxay u gudbeen? Miisaaniyaddii loogu talagalay inay ku dhammaadaan ma hayno. Waxaa ka mid ah Gaaluun inaan dhammaystirna rabay, waxaa ka mid ah Xore, waxaa ka mid ah Dabafayd, waxaa ka mid ah Magaalo Cad, waxaa ka mid ah Harabura. Shantaa mashaaruuc annagu qorshe ahaan waxaan rabnay sanadkan dhammaystiro, laakiin ka goonaanshaha xafiiska keliya ta ma noqonaysa wax dhammaystiray. Qandaraasluhu fahankaa waa inuu qabo. Labo, budgetkii waa in la heli karo. Haddana saameyn kale oo tuban baa halkan taallo oo inflationkiina saameyn kale wadaa. Qandaraasle markuu in yaroo shaqaa uu qabtaba cabashaa meesha daba taallo ah, noloshii way isbedeshay, xaaladii heshiis waxaan ku galay waxaan isku mid maaha ah. Ka caqabadahaas maadaama ay jiraan, waxaan rajaynayaa isla bishan markay dhammaato in mashaariicaha hadda laga dhawaajiyay qaybo ka mid ah halkan ay ka baxeen oo dhammaan doonaan, qaybo ka mid ihna sababahan soo sheegay awgeed inay wareegaan waa possibility. Caymiska caafimaadka haddeer waxaan ka dhawaajiyey in la yar fahmaan rabaa, waan ku celin haddana mar labaad. Waa barnaamij cusub oo deegaankeenu deegaamada kale waqtigii laga hirgelinayay Aan laga warhaynin. Deegaamada kale sanadkii 13aad ayaa la socdaa caymiska la bilaabo. Innaguna 2 sana gudaheed, 2014-kii iyo 15-kii iyo sanadka haddana ku jirno oo saddexaada, ayaa deegaanka idilba caymisku wuxuu yahay lagu baraarugay. Haddana labadaas sano iyo kan aan dhammaanin gudihiisii waxaa lagu soo gaarsiiyey 33% inuu caymiskaasi deegaanka ka hirgalo. Hirgelidiisu noocyo kala duwan bay, darajooyin kala duwan bay soo marta. Kow, in ololihii la galo, shacabkii la fahansiiyo, shacabkii la diiwaangeliyo, qaadhaankii la ururshay, akawnadii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay loo shaqaysiiyo oo ay hirgalaan, adeegiina markaa la bilaabo. Adeegga marka la bilaabo, maadaama uu yahay barnaamij deegaankeena ku cusub, waxaa imanaysa sidii loo baahnaa ee deegaanada kale uga shaqeynay inuu uga shaqeyno, sababtoo ah dadkii ma garanayaan, ma fahansana. Haddana intaas in la fahansiiyo, in loo sharaxo muhiimadda uu leeyahay, in la isla qaato unba dadaal lagu wada. Sidan hadda kor ka dhawaajiyey, goobaha qaar cabashaa ka jirta, sidii loo baahnaa weli ugumanan hirgelin, laakiin weli kamaan rajo dhigin. Dadaal badan baan ku wadnaa inaan maad aragtay nidaamka aan bilowna inuu socdo, sababtoo ah caqabado hadda aan ka wada hadlayno iyuu xallin doonaa. Tusaale ahaan, gurnada yaree soo xoreynaysa ee dadku sanadkii mar ay bixinayaan waxay xallin doontaa, maadaama ay noqonaysa lacag xarunta caafimaadku ay dib u isticmaalayso, dawooyinka qaar inay ku siibsan karto markay miisaaniyaddu ku yarta, shaybaadhada qaar wixii ka go'ay, ama reagent ha noqoto, muunada ha noqoto, ama qalabka qaarba inay iyadu kusoo iibsan karto, oo ay noqoto revolving fund ay xarunta caafimaadku iyadoo haysato, guddiga aaggaa joogayna iyagu ay maareeyaan. Maaha guddiga heer deegaan iyo heer gobol laga maamulay, waa guddiga heer degmo laga maamulay. Waxay kaloo xalinaysaa bulshadeennu mar waliba jeebka lacag kama bixin karto. Haynta bulshadeenu isku mid maaha. Dadka hayntooda ay hooseyso ama jeebkooga uu maran yahay, markay xaalad caafimaad la soo daristo, inaan yabooh iyo meel kale la gelinayo, guryaha ku dhuumanayn, xaruntii caafimaadka inay tegi karaan, sababtoo ah 10% waxaa loogu talagalay dadka ay hayntooda hooseyso inay iyagoo xitaa lacag bixin ay adeeg heli karaan. Taasi waxay dawo ka tahay qofkii xanuunku ku dhacay inuunan xarunta imanin mar aan waxba loo qaban karin. Marka barnaamijkani waa barnaamij bulshada deegaankeena dan u ah. Waxaana rajeynayaa waqtigii guddiga joogtada ee xafiiska caafimaadku ay wada falanqeynayeen mashruucada caynkan ah, fahan guud in laga qaatay mashruucan. Deegaanada kale marka la qiimeeyo caymiska caafimaadka ah, ilaa gobol ilaa iyo heer deegaan baa lagu qiimeeya. Halkii anagu mansabkii hadda waan soo gaadhay, laakiin in lasii ballaarsho, la adkeeyo, ololaha laga wada qayb galo u baahanta. Sanadkan 2017-ka haddii la yidhahdo, 40 degmo cusub baan rabna inaan kusoo darno, at least 75% inaan gaadho, oo maad aragtay hirgelintiisa iyo nidaamkiisa uu sidaa u socdo. Labada hosbitaal ee xafiiska macdanta xafiiska caafimaadka kusoo wareejiyey, Dhooboweyn iyo Shilaabo. Shilaabo 22% buu socdaa bishan sane isagoo lagu darin reportigiisii. Dhooboweyn 30% buu socdaa. Labadaba si fiican bay u socdaan. Waqtigan aan lasla galay ee lagu dhamaystiri lahaana in lagu dhameeyo ayaan rajeynaynaa haddii waa la yidhaahdo. Taa marka laga tago, xarumaha caafimaadka qaybaha ka mid ah alaabta taale way duwada, waan ognahay. Tiim baan tiimankan kormeer ka tegaya, waxay soo arkayaan iyo dabagalka ku sugan kuwaasaa ka mid ah. Haddeer waxaan ka dhawaajinaya, haddii in la maqlin baan u malaynaya, lacag 90 milyan ah ayaan IBSA u shubnay. Heshiiskaasina waxa ugu badan ee keenaya waa qalabka aan ugu talagalnay xarumaha caafimaadka iyo ruwaasna laga shaqeyso, 300 oo sariirood, 250 ku dhow coachka hooyooyinka lagaga dhaliyo iyo qalab kale oo fara badan oo loogu talagalay. Qalabkii qaybo kamida u yimaadeenoo qalabadan 13-ka hosbitaal ee qalabka ilkaha loo geeyey halkaasaa laga keenay. Qaybihii kalena pipelinekay kusoo jiraan. Wixii kalena hay'ada aan ka helo, kolba meelihii baahi ka jirta ee laga soo diro ayaa loo qaybshaa. Waxaa hoosun baana qaybiyey. Marka baahiyahay waa baahiyo jiro oo dhab ah, laakiin jaranjaradaas hadda qalabka intuu imanayo xoogaa bay sugayaan. Wixii kalena federaalka ka helana waa laga gaarsiin hadaa la yidhaha. Ceelxaar iyeed baad u bedesheen, waa sax. Shan xarumo caafimaad oo federaalka ay noo ballan qaadeen baa jirta hadda ka hor, laakiin shantii xarumo caafimaad waa la joojiyey.
Maadaama la isla qaatay in iska daa dhisme ee shaqaalaysiin baan la sameeyey, waa la joojiyey. Waan ku qabanayna Ceel Weynena xarun caafimaad baa ugu jirta, hosbitaal maahan haddii la khalad fahmo. Xarun caafimaad baa ugu jirtay oo shantaa ka mid ahayd. Wixii tala bixin ah waan sideedan u qaadanaynaa. Gobollada City iyo Erer EOC in laga hirgeliyaa iyuu qorshahaygu ahaa. Hadda qorshahaygana waa socdaa weli oo WHO waan ka wada hadalnay. EOC-gana qalabeyntiisa way socotaa dowladda, waqti kooban inuu hirgalaan rajaynayna. Referralka waa run oo wada shaqeyn baa naga dhexeysa, laakiin hosbitaal deegaankeena ku yaalla wixii tabasho laga qabana in la saxun baa mudan. Saacadaha dadka la booqanayo iyadoo dhajisan baa ayaa taal hosbitaalka. Hadda ka horna page golaha xildhibaanada ay leeyihiin lasoo dhigay baan ayaan rajeynaya si dadku ay yar loo yar wada fahmo. Haddii dadkeenu aynan lahaanin waqti bukaanka loo adeego iyo waqti la booqdo, bukaanka adeeg lama siin karayo. Saacado xadidan oo loogu talagalay booqashada ayaa jirta. Hosbitaalada kale ee deegaanada ka jirana waa isla sidaa un. Bukaanka loogu talagalay inuu qofka xanuunsan la joogana, halkii bukaanba hal qof baa loogu talagalay. Haddii la yidhahdo halkii bukaanba laba ama saddex qof baa loogu talagalo, qolka yare bukaanku jiifo wuu buuxsamaya, bukaanka adeeg si lagu sameeyo way adkaanaysa. Marka si loo fududeeyo adeeg bixintii baa loogu talagalay halkii bukaane jiifaba hal qof inuu la joogo. Labadaa qof maaragtay haddii ay noqdaan qofku daalan, qofka inuu soo bedeli karo. Haddii intaa wax ka badan dhilo kale ay jiraan oo dadka hadday dibadda u baxaan aan loo ogolaanaynin ama saacadaha loogu talagalay booqashada aynay shaqaynaynin, maamulka hosbitaalka waan wada fadhiisanaynaa. Laakiin waxaan rajeynayay cabashada mar hore maadaama ay soo baxday in cabashada la xaliyo, la isfahmay. Haddii ay taaganta, laakiin hosbitaalka maamulkiisa dib baan wada fadhiisanayna. Arrinka kaneecada campaign ma ku samayno? Campaign haddaan ku samayno waa tale aad u fiican, laakiin miisaan ahaan baan samayn karnaa wey. Dawadan shumashilliga la dhahee lagu buufiyo, 50% xafiiska caafimaadkaa bixiya, 50% wasaaraddaa bixisa, dibaddana laga soo gadaa. Soo gadidiisu bilay qaadataa marka la keenayo waddanka, marka haddana disposal la sameynayna bilay qaadataa. Marka haddii la dhaho wixii la keenay aan qaybino, laba shayba dani nooguma ah. Kow, miisaanad ahaan meel aanan nooga baahnayn buufin baan buufinaynaa. Labo, meeshii loo baahnaa in la buufiyana tayadii lagu buufinayay tayo ka hooseysan ku buufinayna. Sababtaa darteed baa loo raacaya parasite indexigu intuu taagan yahay, si ay u noqoto buufinta meelaha kaneecadu ay ka jirto fair ay u noqoto, at least cadaalad ay u noqoto, oo meeshii kastoo looga baahnaa loo gaarsiiyo. Meel kasta oo deegaankeena kamid ah parasite indexgu 10 ka badan yahay, 28-ka degmo ee elimination programka loo waday malaria ku jiraan. Meelaha kale ee iyadoo xaaladii marmar ay isbedeshaa jirto, ama cimilada isbedeli karto, ama maaragtay tarmadii kaneecadii si loogu talagalay ay ka badan karto, meelaha si gaara loo eega iyaga, si gaara inta loo eego in mashruucaas haddii ay dhex geli karin xitaa, laakiin wixii kale lagu tabi karo, buufin dheeri haddii loo samayn karo, buufin dheeri loo sameeyo. Mara kaneeca maad aragtay sida emergency marmar lagu helaadi jirta in meelaha kale la gaarsiiyo. Waxaa kamid ah waqtigii dhaweyd ee fatahaadu ay dhacday, 50,000 oo mara kaneecaan ayaan ka codsanay federaalka inuu noo soo diro. 50-kii kun uu soo diray. Meelihii fatahaadu ay ka dhaceen webiyada ay sameeyeen ba keliya taa la siiyey, sababtoo ah waqtigaas xaalad emergency maadaama ku jiraan dadkaas, distribution list uma baahnaanayo in AP indexiga la eego. Bulshadeenna markaad u imatidna, waqtiga xaaladda taranka kaneecada ay baxdo marka la dhaafo, waxaad arki mara kaneecada inta la jarjaray guryo lagu dhista 10 goor isagoo bulshada wacyigelin loo sameynayo. Dawadan baashan mara kaneecada la keenay waa mara kaneeca daweysan, isku mid maaha mara kaneecada suuqa laga gadanayo iyo mara kaneecada daweysan, isku mid maaha. Fahankiina maadaama weli ay challenge ka taagan tahay, haddana waxaan isku daynaa mar waliba in bulshada wixii u baahan tahay la gaarsiiyo, waana la sii adkeyn haddii la yidhahdo. Cunnada nafaqadarrada lagu daweeyo ee ama OTP programka ah ama ACC ga ah, hal un buu challenge ka taagnaa dal ahaan oo dhan, waa F100 kaliya. F100 waa la wada garanaya, UNICEF baa keenta, waa caanaha loogu talagalay carruurta da'doodu 6da sano ay ka 6da bilood ay ka yarta. Xoogaa challenge baa ka taagnaa, laakiin optionkii kaliya noo yaalay diluted F100 baa la isticmaalaya. Xoogaa wixii la helay haddana meelihii si u kala cabasho badnaayeen ayaa la gaarsiiya. Reportiga annagu aan hayno, wax waqtiyadu waqti ay xaaladdu isbedeshay ayaa jirta. Tusaale ahaan waqtiyada xilli roobaadka oo kale ah, maadaama seasonal diarrhea uu kordho, carruurta da'du 5ta sano ay ka yartahay xanuunkooguna uu kordho, waxaa dhici karta malnutritionka intii lagu talagalay inuu kor uga kaco.
Haddana markii la daweeyo xaaladoodii hoos loo dhigo, 3 bilood kadib indexigi marka the same rotation lagu siiyo dawadii oo waxaad arkay ama xaruntii taal ama suuqii galaysa. 11-ka gobolba maare guddoomiyaasha goboladaas iyo maayarada lixda maamul magaalo ayaan wada fadhiisanay xafiiska caafimaadka managementigiisa. Waxaan isla qaadanay xarun kasta oo suuq ah oo lagu gado cunooyinka loogu talagalay in lagula tacaalo carruurta nafaqadarrada ah in laga tallaabo qaado. Warqad wareegto oo la gaarsiiyo goboladaasna xafiiska madaxtooyada laga qoray inay hirgashan baa la bara. Markaa sharcigaas inuu hirgalo, meel kasta oo gadaysa cunooyinka loogu talagalay dadka xanuunku xaaladooda ay daran tahay in la xidho. Haddii la isla xisaabtamo oo sharciga la horgeeyo, waxaan aaminsanahay inay yaraanayso. Maa la joojin karaa? Way adagta in la joojiyo, laakiin waqti bay qaadan. Cabashadani marka UNICEF iyo WHO iyo WFP ay ka cabanayaan, waddanka oo dhan meelaysan ka jirin ma jirto. Waxaad arki supply loogu talagalay deegaan kale oo deegaan kala galay, ama degmo kale loogu tala oo degmo kala galay, maadaama si khaldan loo isticmaalayo. Intaa wixii maadaragtay dadaal iyo maadaragtay wacyigelin waa la wadaa hadda, laakiin waxaan isla garanay in sharciga la isla tiigso, at least maadaragtay isticmaalkaas sida khaldan loo isticmaalo uu yaraado. Action Against Hunger, anagu heshiiska marka aan wada galayno, waxaan ku wada galaynaa waa adeeg inay bixiso meelaha taakuleynta looga baahan ay siiso. Gunno go-an oo laleeyahay xafiiska caafimaadku intaasii buu yidhi ma jirto. Gunnada waa maadaragtay qaaciday leedahay, sharci loo maray leedahay, wax lagu bixiyo qofka mishaaradiisa ayaa laga calculate garay ama laga xisaabsha. Taa un bay raaci karaan. Haddii ay ku marsiinaan xafiiska caafimaadka hadduu noo yeelo, way cusub tahay. Waqtiga ugu horreeya warqad loo qori karo Isniinta ugu soo dhow, Isniinta warqad loo qoro, warqadda loo qoro sharciga wuxuu dhigaya qofku mishaaradiisa gunnada ku qaadan lahaa in la siiyo ayay noqon. Hadduu la dhahdo isla dhanaan autoclave wuu xumaan karaa, waa maashiin, hadduu xun yahay waa la hagaajin, maintenance un buu u baahan yahay, wax dhib lama. Kan kalena waan xalinaynaa. Data quality-gina su'aal bayna haysataa. Haddeer waxaa imanaysa su'aala laba degmo xarumadeediiba ayaa abaalgud la siiyey, maxaa lagu siiyey? Halka indicator lagu siiyey waa RDQ baa la dhaho. Daatada ay soo gudbiyaan quality-ga looga baahnaa ma leedahay? Iga geli kaleeta maaha. Daatada lasoo gudbinayay, warbixinta lasoo gudbinayay ee xarunta caafimaadka maarayaha ku qoran iyo tiimka ka shaqa ay soo gudbiyeen, ma tahay tu ka jawaabaysa ama ifinaysa adeega xaruntaas ay bixiso? Kuwii ugu roonaa abaalgud baan siin, kuwii ugu roonaa abaalgud baan siin, sida kuwa kale ay ugu daydaan. Sababtoo ah daatadu zamankan la joogo wax kasta wey. Data is everything. Haddaad data haysanin, go'aana ma qaadan kartid. Hadday daatadaadu saxsanayn, taakuleen ma samayn kartid. Hadday daatadaadu saxsanayn, tallaabaqaadka aad samaynaysa meel kooban ma dhaafo. Si taa meeshii loo baahnaa layskula gaadho oo xarumaheenna iyo rugaheennu ay daatadii looga baahnaa iyo warbixinta looga baahnaa u keenaan, waxaan bilownay wax la dhaho random data maarata assessment in la sameeyo. Meeshii laga sameeyey ee daatadii fiicnaa abaalgud in la siiyo oo kuwa kalena maarata ay ku daydaan haddii waa la yidhaahdo. Waxaa isla daatada un soo galaya carruurtan tallaalkan dhamaystirta, ANC follow-upka ama xanaanada hooyada, PNC hooyada markay dhasho kadib xanaanada loo qabto. Sababto waxaad tegi xarun caafimaad oo uu ku qoran yahay indicatorkan 3-dan bilood intaasaan qaban. Isla xarunta caafimaad markaad assess garayso, DHIS waxay geliyeen isma leh. Fahan darrana maaha, lahaansho wey. Qofka halkaa jooga inuu dareemayo waxaan uu qorayo iyo waxaan uu warbixinayo inuu isagu leeyahay. Isla xisaabtankiiba hadda adkaa. Soo daatadu sidii hore si kasoo roon ayay imanaysa, laakiin weli dal ahaanba challenge baa naga taagan. Oo tusaale ahaan daatadan la gelinayo waa online system. Qofka degmo X jooga waxa uu soo geliyo, ninka daatadan hagaajinayay ee xafiiska caafimaadka joogay dabagalaya manipulation kuma samayn kara. Aniga iyo ninka wasaaradda federaalka jooga caafimaadka iyo ninka ajnabi jooga toos buu wada arkaya. Soo dadku inay taa fahmaan oo daatadii looga baahnaa sidii loo baahnaa loo soo xereeyo waa mid taagan. Labo, meelo badan oo deegaankeena ka mid ah hadda laydh baa gaadhay, meelo badanna ma gaadhay. Offline systemka waxa lagu xereynayna dhibaato kale wata isaguna. Marka daatada xerina offline system iyo online system bay leeyihin. Wixii online system adigu toos baad u arkay, wixii offline system laakiin qofka reserve meesha baalka uu fadhiyo, serverka meeshu yaalo keliya ma arki karo. Annaga xitaa heerkan joogan wasaaradda caafimaadka oon daatada la weydiiyey maahan access ma lihi. Hadda kii in la saxo DHIS cusub oo kale la keeno. Sanadkii hore waxaad ogeedeen ku cusub inaan tababarnay 0.20 laba, hadda 0.40 baan iyaan tababarayna.
Oo maadaama kii hore, maad aragtay, offline systemkiisa accessiga u adkaa, kan in haddana dadkii ay tababartaan, datadii la saxo, waqti bay qaadan, because waa system cusub haddana waxa lagu shaqeynaya. Computer buu u baahan yahay, computerkii cillad buu noqon karaa, saan haddana lahaanshuu noqon karaa, aqoon bay noqon kartaa. So dhibaatooyinkaasi maadaama ay jiraan darteed yaa kolba, maad aragtay, systemka loo bedelay. Dalka idilna waa meesha kale data laga heli sectorka caafimaadka, meesha kale sectorka kale data isku xidhiidhsan, federal, deegaan, gobol, degmo laga heli karo wey. Inkastoo haddana, maad aragtay, qualitygiisa ay su'aal ay ka taagan tahay, taasi ayaana sababaysa ayaan isleeyahay inay on and offkaas uu ka jiro meelaha lasoo sheegay fridge uu ka xun yahay. Sida ugu dhaqsaha badan, maadaama jiraan dad cold chain maintenance loo tababaro degmo weliba joogo, gobol joogo, markaan shirka dhamaysan waan la wadaagi, aniguna waan la wadaagayna, waanaan dabagalna in la hagaajiyo. Meelaha kale aan lahayna, kuwii hadda nala soo wadaagay ayaan qorshaha ku daraynaa in wasaaraddu ay sida dhaqsaha ugu keento. Waxaan u malaynayaa inaan su-aalaha badankoogii aan taabtay. Laga tago, marka laga tago Qabri Bayax, waan ku celin Qabri Bayax. Anigu sidaan u fahmay hadday tahay maareeyahana, maadaama toos u wada hadalno, xarun hosbitaalka Qabri Bayax leyd uu leeyahay, transformer uu leeyahay, leyrka uu shaqeeya. Leyrka magaalada dhib ka jirta isagana saameyn buu ku leeyahay. Haddeerna waxaan idhi generatorka ku yaalla maadaamun ku filnayn, kaas ayaa saameynta leh. Qorshahaygana waxaa lagu jiraa generator kale oo labaad in loo keeno.